Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalintii toddobaad saaka mar kale waxay ku waabariisatay dagaal culus kaasoo ka socda agagaarka Gooja Cadde. Dhawaaqa rasaasta iyo daryanka hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac ayaa waxaa laga maqlayaa daafaha magaalada, xilli ciidamada milatariga Somaliland ay xalay hoobiyaal dhowr ay ku qaraaceen gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo la arkayay goobo waaweyn uu dabqabsaday islamarkaana gubanaya. Xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ayaa marba marka kasii dambeysa kasii daraysahay, iyadoo dhinacyadu ay sameynayaan abaabul xoogan. Somaliland ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruud la-aan ah, balse ma aysan dhaqan gelin, iyadoo dhanka kaleeta isimada saddexda gobol ay shuruud adag ku xireen, taasoo ah in ciidamada Somaliland gebi ahaanba laga saaray gudaha iyo daafaha magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay inaysan wax wadahadal aysan kala furi doonin oo ku aadan masiirka ay ka talinta saddexda gobol. Dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay magaalada ayaa waxaa ku geeriyooday dad shacab ah, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka shacabka ee ku geeriyooday hoobiyaasha dhowrka ee lagu qaraacay gudaha magaaladaasi waxaa ka mid ahaa dad mas-uul ka tirsanaa hay-adda Bisha Caas, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdisalaan Muuse. Goobjoogyaal ku sugan gudaha magaalada ayaa waxay sheegayaan in wadooyinka waaweyn ee magaalada ay ku arkayeen ciidamo tiro badan, kuwaasoo wata gaadiidka dagaalka, iyada oo dadka shacabka ay isaga qaxayaan gudaha magaalada. Muddadii 6da cashaahid ee dagaalka baan uu ka socday magaalada Laascaanood waxaa laga diiwaan geliyey dhimasho dad shacab ah, iyadoo weli ay soo tarayaan baaqyada nabadeed ee kala duwan, kuwaasoo ku aadan joojinta colaadda kasoo cusboonaatay gudaha magaaladaasi oo aysan jirin cid u hoggaansatay labada dhinac. Khasaaraha dhabta ee dagaalka saaka mar kale aruurtii ka bilowday duleedka Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ayaa ilaa hadda si rasmi loo xaqiijin karin, maadaama weli uu socda ay dagaalka. Daahiya Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.